Duubaa god ku riday. Aabbaheebaa intaa usoo fariista iri waa nin. Adiguna waxaad rabtaa oday waa hore dhintay magaciisa inaad dambiil ku sito. Kuma sida karo, dusha ha iga saarin. Ha kii i dhalaa iri waa nin, kaan dhalaa iri waa nin, kii ila dhishtaa iri waa nin. Marka walaal, maxaa ii soo arka oda maantoo dhintay? Abbay, magacayga meesha ku qoran mataqaanaa? Saabiriin Sahro. Aabaheen diiday inaan ku abtirsado, hooyadan ku abtirsanooya. Horta naagnimada lagu sheega ani meeshaasa ka taaganahay. Waxaa kuu soo haray naag Soomaaliyeed marka ninkeeda naag u timaado, intay maqar u qaadato ninkii oo sariirta u jiifo, ay beer iyo canjeere ka dharjisa caqli xumadeeda, intay baxday naagti kaleetoodoo lasoo sasaba beenta loo sheegay ee walaal macaana soo dili jirtay. Naag Soomaaliyeed marka ninkeeda loo yimaado intay qabato, walaal macaan yaa baa waxaan ku dhahay ee weligeed meeg qaadan jirtay, dhihi jirta naayaa dhilayhe wicilada ha nagu soo riixin. Qaali ma bilaabin, qabiilna uguma hiilinaaye. Gabadhan kalena xumaan aan aniga maanta u qabo ma jirto. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aan maanta leeya weli alla aan leeya abaayo. Wixii dhaca way dhaceena, waaya cunugaaga public u keentay inay cunugeeda tiraahdo ninkaasaa dhal oo maanta inta sheegto ay ku faraxda aan xitaa ka xanaaqsanaa. Horta haddaad dareemi leed meesha aan ka hadlaayo, fucking Daarood waaye kan waa ima dhahdeen. Walaal macaan, I'm sorry. Marka meesha midda taalaa waxay tahay, walaal, intaad nin u qoora salaaxaysid adaa lagugu maqan yahay, adna waad kala maqan tahay, adiga dhanna waa kala socotaa, iskamana warhaysid. Meeshaa u socotid mataqaanid, meeshaa ka socotid mataqaanid, waxaa tahay mataqaanid. Waad baran la-adihiin cashirkiina. Haddaanan gabar kasta runta loo sheeginna, walaal, luuqa inta lagu soo wada salaaxay ilmo yaryaroo masaakiina oo innocent ah oo aanan loo haynin, aanan iscelin karin. Cunugaas maanta hadduu iska celin karo hooyadiisii aabihiis, wuu iska celin lahaa. Hooyadiisii aabihiis cadow aan ahayn uu maanta leeyahay ma jirto. Abbaay, markaa runta kuu sheego, baastarka hadda soo sheegtay ee jalaska usoo sheegtay yaa ee eyga dhala eh, anaa hadda ku leh asagaa meeg u sita. Abaayo, shalay markay naagta caayaysa wiilkiisa, walaal, naagta sariirtuu u saarnaa cuntadana afka ugu guraay. Waay uu intuu usoo furay ninkia waxaa ku kalifay reer markuu leeyahay no saqajaanimaa ku kaliftay. Wax ku kalifa ma jirto, wax ku kalifi kara ma jirto. Haddaba wuu soo sheegay, haddar yaa afka ka haysto. That's true. Qaaliyaa kuu soo hartay. Sida tan loogu qanciyo in luuqa lagu salaaxo, ayadana waxaa loogu qanciyey, mataqaanaa, inay naagtan dhilo tahay oy rabto inay reerka burburiso, wayna qaadatay. Labada naag waxba isma dhaamaan, ha ii kala micneen.
Waryaha
Tanuna ogolaatay nasabka iyo mansabka iyo quruxda iyo hanaanka ilmaheeda inay duugto. Tanuna waxay ogolaatay inuu ninbaan u sheego ay aaminto, uu yiraahdo: "Alla xabiibti, nolosheenaa laga xun yahay, waa caan raadis, naag caanaa tahay, naag kanahaa tahay." Taasaa laga dhaadhiciyay, iyadana way qaadatay. Hiila haddee noqoto, adaa wax u kala hiilinaa ba, aniga naagna uma kala hiilinayo. I'm telling the truth, xabiibti. Gabar kastoo Soomaaliyeed runta u sheegaya. Shala gabadhi fanaanada markay oynaysay, go page-kayga tag, naagta ugu horreyso ka hadashaa iri oo tahay qaladaa leedahay. Naagta gabadhaaseti ee ku socotay ee ku oynaysay ahayd naayaa naag Daarood Ismaaciilay ahayd. Haddaad rabtid Daaroodka aad ku meeraysanaysa dan kula aadi, xitaa naag gurigooda loogu tagay. Naag kasta oo naag gurigeeda ugu tagtan, walaal, way jabaysaa. Anaa hadda ku leh. Maxaa dhacay? Walaashay inaan nolosheeda kala tuuro maxaa kalifayo? Second thing oo aan la yaabanaha waxay tahay, gabadhan waxaa la yidhi cunuga waa dhowr jir. Dhowrkaas sano intaana naagtan la guursanin, ninkan cunugan ilaa intaas aan isa soo daba jiidnay, soo ceeb iima ahan inaan cunugayga aan magaciisa ku dheelo. Abay, hooyaa nahay, ilmaan dhalay, okay? Ilmo waxaa ii jooga aana xataa qabiil kasoo agwareegi karin. Been kuuma sheega, anigu mukuleel madow baan ahay. Ilmahayga fucking American waayaan dhahaa, qabiilka xitaa waa ka saara. Aniga I hate qabiila baay. Intaan soo istaagana ma dhahay reerkaas waay. Maxaa u dhahaynin? Maxaa uga baahanaha reerka waay? Internationalka iyo ID-ga uga baahana waa maxay? I don't need nothing. Ilmahayga qofka markay u baahan yihiin ha support gareeyo, ma support gareyn waay, get out my way. Laakiin nin masayrsan oo orkacsanayo oo naag la tirsanayo, aniha igu soo xoqdaa, ma igu soo xoqanayo. Gabadhaas waa walaashay. Hadda cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay, waa kuu doqonnimo Raaga inuu yiraahdo cunugaaga waa dhalay.
Adoo Raalle abbaay, ninka ma Maseerto.
Haddaan ku leeyahay.
Anaa hadda waxaa adig ku leeyahay gabar yaroo 19 jiro, guriga hooyadeedan dhinacaan u dhaafin uu qarsaday, iyo naag gaanjibe ah oo afarta qalbaj Etoobiya, Kenya, Soomaaliya isku soo martay oo shan nin soo guursatay. Ileen Qaali Ninkii shanaadu Raaga ku ahaaye maqaalifo socoto gaanjibo habar duqo aniga la eg iyo cunug yar 18 years, 19 years jirto, guriga hooyadeed albaabka horteeda uu ka shukaansaday, isku midda horta maaha, isku aqlina ma aha. Waa midda koowaad. Midda labaad, wax uu maseersan yahay ma lehee, adaa iska dhaadhicin uu Qaali ku maseersan yahay. Gabadhan Qaali ayadaa gabadha soo hadal qaada ninkii oo kala maqan yihiin, haddayba ogeed wixii soo samaysay markay isqabeen.
Ee abay, doqonnimadeeda waaye de.
Maya, idhagayso hadalkaan kuu dhameeyo.
Naag Soomaali abba, adi xitaa caqli ma qabtid hadda, Farxiyo, adi xitaa caqli ma qabtid.
Horta ii sug haddee.
Because qabiil ah ku Caqliga ku yaal.
Taa rabta aniga ha iga dhaadhicin. Adiga taa rabta aniga ha iga dhaadhicinin, abaayo. Mowqifka adiga aad rabto aniga ha iga dhaadhicinin.
Fiiriya labadiinana aan isku noqonina, meega noola qaybiyo.
Aniga mowqifkaan leeyahay.
Haye, ku socda walaalayaal, aniga raalli iga noqdo, muuda idinka galay. Maana wiiftoy ha lagu sasabta, hadhowna ha lagu caayo ama yara ama weyno maana wiiftaas.
Gabadha markay ninka isqabeen, hadda iniga baxaya, gabadha markay ninka isqabeen waxay doontaa ku samaysay, inkar ha tiraahdo, dil ha tiraahdo, cay ha tiraahdo, ha weliba Raago hadda cay ha tiraahdo, laakiin ayadoo ninka ay kala tageen ay banaankaa joogto oo banaankeeda ay ka taagan tahay, waa ay gabadha iyo ninkii ilmihii mar hore ay soo kala dhammaadeen, waa ay ugu soo celisay hadda daraad, hadda wiigan meeg ugu soo qaadatay. Soo dara maaha, ayadaba way ka soo baxday. Taasaana diidanaya, waxba ha difaacina baa.
Naa walaale, qof qof difaacoy ma lahane. Can I talk? Okay. Aniga horta Saabiriin ra'yigeeda taageersanahay. We're not qabiil, qabiil anaka ma nihin. Antobigaana qabiil ma aha. To be honest with you, haddaa runta aan aanan lismamarsiinaynin, maaragta, indhaha laga daboolanaynin, labada naagoodba fashil waaye. Labada naagoodba fashil waayaa ku dheh. Tanaaba horta iigu sii daranbo. 4 sano cunugaaga oo lagugu inkiray, waxba lagugu siinin, lagugu soo sheeganin, yaa saasaa quruxdaas uga soo saartay oo cunugaas beautifulka ah oo keligaa waxaasoo dhan soo samaysatay. Anaa dhala markii la dhahay waaba xayawaan inay tahay farax waaba ii farxeeba. War fuck you inay dhahday ahayd bastaryo. Intaas ba aniga naagnimadeeda kula soo ekeysiistee, maxaa igu darsatay? Haddaa dhashay haddaada dhalinba ma kala jecli inay dhahday ahayd. Waaba sida ilmo ninac la siiya camal ii faraxdabo. Horta caqligooda how far, how far waxa ku dhex jira qof walbeet waa aragnay. Qof walba intuu hadlo aa caqligiisa inta ku dhex jirta markaasaa ogaanaya. Horta gabadhaas xabad kuma dhex jiraan, horena waa u ogaa ninkii intaas kusoo bahdilay.
Hooyo,
Labadooda haddii qurux la fiiriyo xataa mataqaana.
Hooyo, gabadha ha caynin, hasha ha caynin.
Ma macnay, laakiin may xoogaa yiris waa inaa lagu socdaa.
Gabadhaas may hooyo, midaa kuu sheegaa. Gabadhaas naagaha Soomaaliyeed habraha waayeelada ah ee kala siman tahay in inta cunug lagu inkiro ay koriyaan, ay nin weyn ka dhigaan, ay dhahaan alla maantuu ninkii soo hanuuna aabihiis waaye. Naagaha Soomaaliyeed ee kala siman tahay taas oo kale.
What a beautiful baby ee saas usoo quruxsatay.
Gabadha si fiican u hadlaysaa, hala karbaashe ee ku socda.
Okay, what a beautiful baby ee intaas la soo ekeysiisatay. Fiiri.
Naagaha Soomaaliyeed oo dhan hala karbaash, waa aaminaani because kulli waa isku cagsi.
Abaayo.
Ani gabadha
Abaayo, maya, maya, fiiri abaayo, waxaa kuu sheegaa mataqaanaa?
Kuwa ajnabiga hal karbaash ku socda.
Fiiri.
Qurux badan aa socotaa tooka nin walba carabkaa looga istaagin. Gabadha waxaa u istaagay dumar laanay ahayd inay maanta tiraahday ahayd aboowow soo fadhiisa Raagow halkaa inaad raaligelin ka bixiso iimana soo dhawaanaysid. Ku soco abaayo.
Aabihii iyo raaligelintaba ha wasee garaca, maxaa raaligelintiisa? Is too late. Waxaan meeqay socdeen?
Walaal, kuwa Ha caayo, kuwa ajnabiga hala caayo naagaha ajnabiga
Fiiri aboo, meeqa, fiiri meeqay socotay cunugan, xataa historygiisa gele wuu ogaanaa aabihiis inuu soo inkiray.
Intay Qaali soo fadhiisatay tiri ninkayga anigaa hubay tiri inuu naag taabanin, masaajiduu dhagax dhigi karaa liiga horreynin, taariikhyo badanaa duuban. Ku soco abaa, waa saxsantee.
Okay, saasoo dhanay soo tiri maho naagtaana waali leeba masaajida dhagax maxaana geliya annaka? Qof kaa dhasha xataa kuma dhaari kartid inuu masaajid dhagax dhigi kara iyo mid kale midaa asagoo socdo aragti iska dhaafe meel uu soo mara ma ogtahay? Next door xataa kasoo baxaa ma ogtahay markaa dhehaysa?
Masaajidka ama lagu dhaaran karinba macdallaahi aad waxaa ka hadlaysaa.
Abaayo, abaa horta ilaah haddaa ka baqeena naagaheena annaka la isdilnayaa, annaka le mindida caloosha iskaga surno.
Sahro gabadha Sahro khayr Allah siiye.
Su'aala idiin weydiinayaa hooyo uroon.
Gabadha qabiil.